Salaamu ullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, fadeexadii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba umuuro badan oo caalam kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar barteena, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bokisada ee Som IP TV. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. War wixii ku dhacay Liverpool waad arkayseen, islamarkaana waxay ahaayeen fadeexo sida kelmadu macno u leedahay, weliba xitaa qiil aan lahayn. Inta la qabsaday ilmihii ayaa dhagaha maalin cad markaa la xasuuqay. Weliba wixii ku dhacay waxaan qiil lahayn runtii. Koox aad dhihi kartid yani wejigan hadda horta Champions League maxaa laga doonaya? Saan haddii loo ciyaarayo Champions League maxaa laga rabaa? Maxaa loo doonaya Champions League? Ma League Cup baa loo malaya Liverpool? Kaa Liverpool idinka ma waxaad u malaysaan Champions League markaad aadaysaan oo Real Madrid iyo Bayern iyo PSG iyo kuwaas la iska dhici la rabo, ma League Cup ma laga qayb galaya adiga? Ma Swansea iyo maxaa qalad kuwaas ma isku qaldaysaan? Wax intaa ka badan ma dhihi karti, maxaa yeelay wiilashan uma qalmaa xitaa League Cup iyagu line up inay ciyaaraan. Kuwa Liverpool caawa aad aragteen, koox aad aragteen xitaa difaaca waxa ugu yar ee bilowga xidig sida loogu talagalay inuu istaagay isagoo aan toosin karin. Waxayd qalad ka mid a qaladaadkii ugu waaweynaa kooxda Liverpool iyagu ay galeen. Koox bilaa difaacayd, bilaa qadaxayd, iyo weliba afka hore hal baalle iyagu geysteen, isla markaana yihahdeen bal wax una aan kaa helno heer. Markaa qeybtii dambena iyagu ay shaqeynayn. Markaas nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ahaayeen kuwa aada u liitay marka la eego qadka dhexe ilaa iyo qadka difaaca. Yani ma qiyaasi kara haddaan kuu sheego qeybtooda dambe. Fiiri Harvey Elliott qadka dhexe ah, Fabinho, Alcantara, markaasi ninkii ahaa Tsimikas, Virgil van Dijk, Konate iyo Alisson. Intuu waxaa lagu yihi qiimeynta 10 ah wax lagu qiimeynaya, waxay heleen shan qiimeyn. Adi marka sidee rabtaa inaa koox markaasi aad ku dagaalantay isla markaana kooxdaada ku guuleysato? Yani imtixaanka adoo 100 ku gelayo 50 keena waayo. Ha 50 haddii lagu waa sigatay, ma kubad baa ciyaartay. Waa qaabkaas macnaha weerarka ku dar Salaax iyo weli yani kooxda dhanba laba xidig baa ka keentay toddoba, toddoba laba xidig baa ka keentay. Yani mid kamid a qaabkii ugu liita ayay kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu ciyaareen, waan sharaxi doonaa. Klopp wuxuu kusoo galay nidaam ah 4-3-3 markaa cadigan sida isagu u ciyaarayay, laakiin mushkiladda Liverpool haysata waxay tahay mid cad. Marka la eego Liverpool nidaamka 4-3-3 markaa ku ciyaaraysa, waxaad u baahan tahay laba xidig oo garab ah oo shaqeynaya. Aslan markaasi maalmahan dhanba garabka bidixda ninka ka ciyaarayay tan iyo bixitaankii Sadio Mane, xataa Diaz marka la keenay kooxdu ma shaqeynaya markaas, sababtoo bixitaanka Sadio Mane kooxdu waxay bedeshay afkaarteeda oo dhanba. Bedelka afkaarteeda iyo afkaarta cusub iyo xidigahan ma ahayn kuwo markaas si wanaagsan ula falgelay. Waxaad aragteen Harvey Elliott iyo weliba markaasi Fabinho iyo Alcantara, qad dhexe oo marka aada u jilcan, yani layin ah, qad dhexe oo markaasi markay pressing sameynayaan iyagoo aan awoodin in markaas si wanaagsan u cadaadiyaan, markay kubadda joojinayaan iyagu wax badan aan lahayn, qaladaad badan sameynayo, marka counter attack lagu helana aada u kala fogeysa, markaan xitaa aan isugu dhaweyn. Yani nidaam difaac oo faaruq isla markaana laba xidig oo laakiin halkaa mid taagan, bir halkaa la suray, bir halkaa la suray, dhexdooda aad ku dhex ordi kartid ayaa laga dhigay difaacii dhamaaba. Waxay ahaayeen Liverpool wax aada u liitay, isla markaana qaabkan iska daayay kaalinta toddobaad haddii lagu galo kuwan aniga iyo imaada toddobaad hadday galaan kuwan saa hadday u ciyaaraan kulan kasta. Yani nadiga kubadda cagta Liverpool waxaan kutusin oo kuu sheegayaa ilaa 40 daqiiqa markay ahayd saddex markaa kubad koorno oo dhulka taala ayaa la arkay. Saddex koorno, saddexda koorno laba kamid a gool bay, macnaha saddex gool baa lagu dhaliyey, laba gool waa laga diiday, waad aragteen. Mid saddexaadna gool bay ahaydba. Waa saddex kubadood garbaha laad ka yimid markaas. Waa sax goolka saddexaad madaxa lagu dhalinayay goolaya inuu soo dhiibay, laakiin asalkeeda corona geeska ayay ka timid markaas. Yani nadiga kubadda cagta Liverpool mushkiladeeda ugu weyn waxay tahay kow difaaca, qadka difaaca aad buu u liitaa marka la eego. Waxaad arkaysaan markaasi in qadka dhexe aad bay uga muuqataa, maxaa yeelay qaybtii hore imise fursadood bay iyagu heleen. Dadka qaar baa ku doodi kara kooxda Liverpool kubadda bay haysatay, way marka way wareejineen. Ha, kubadda way haysteen, laakiin macnaha ma ka dhigayn in iyagu jaanise xaqiiqi iyagu ay heleen. Waa sax in Salax uu isagu u tuuray ninkii ahaa Owder Nunes, haddana golhayaha waa dhaaf goosha faaruq, isagu ma ku dhalin karo, ma waxba kuma galo. Waxaad arkaysaa kubad kalo saas waa la isku dayay markaasi gool u dhaliyo, offside baa markaa loo diiday. Qaab sidaas isku day sidaas wa Salax oo kale hadda fiiri, kubad xaqiiqi uu helay 90-ka daqiiqa sheeg, shoot xaqiiqi uu tuuray ma jirin, sababtoo ah mar walba waxaad arkaysay in target waa laba xidig ilaa saddex xidig iyagu ay u dhawaayeen, taasoo keentay marka dhinacaas keliya Liverpool ay markaa ka xooganaato. Dhinaca kale Chamberlain wuxuu u baahan yahay masaaxo, isagu maa xidig kuu furi karaya ee dhinac jabsan karaya, sababtoo asalka garab ma aha, mana orod badna marka la eego.
Waxaasoo dhan waxay keeneen kooxda kubadda cagta Liverpoolna daragtaan inay noqoto koox xirxiran, isla markaana aan waxba qaban karin. Dabcan waxaa lagu dilay counter attack. Waxaad arkaysay goolkii koo inta la dhalin kubad markaasi Van Dijk laga hor orday, Alisson isagu badbaadinayay. Yani afar gool oo xaqiiqi ay ka badbaadeen Liverpool. Maanta waxay ahayd in toddoba gool laga dhaliyo, yani toddoba gool iyo hal ciyaarta inay ku dhaanto bay u qalantay markaas kooxda Brentford. Maxaa yeelay Brentford waxay soo bandhigtay wax cajiib ay ahayd, wax qurux badan oo markaasi unbelievable ah. Markaad aragtay xitaa marka la eego Liverpool xilciyaareedkan siday u lidato, marka la eego waa wax yaab leh. 20 gool aa laga dhaliyay Everton oo ku jirta kaalinta aad arkeysa markaas hadda ulaabashada heerka labaad ugu dhow, Lampard uu isagu wado, 20 gool baa laga dhaliyay. Liverpool ka badan baa lagu leeyahay inta Everton laga dhaliyay oo 22 gool laga dhaliyay. Taasoo kutusinaysa marka Liverpool in ay dhibaatoonayso. Liverpool caadiyan sanadihii ugu dambeey horta mushkilad bay abaa haysta. Markaasi waxaad arkaysaa Liverpool in difaaciyan ay aada u liita, gaar ahaan marka kubadaha dhulka yaalla, sida kornooyinka hadda aan kuu sheegay, free kick-yada iyo weliba kubad kastoo dhinac ka timaada, cross haba noqoto, waxay ahaatay, yani kubad kastoo dhulka taalla Liverpool aad bay u liita. Waana waxa ay ku halis badan tahay kooxda kubadda cagta Brentford. Way ka faa'iidaysteen waana ku dileen, sida kelmaddu macno u leedahay. Akhirkii kubaddii kale Kanouté foul, foul maxaa foul keenaya? Waa horta lagu turto, waa lagu dhacay ninkii. Okay, yani Premier League waxaas ma la dhigo, waa laga yaaba La Liga iyo Talyaaniga iyo in lagu dhigo adiga, laakiin waxaas Premier League lagama qoro. Markaas Premier League xoog baa yaala. Liverpool asalkeeda marka aad aragtid laba gool hadiiba looga hormaro, adiha sugin qeybta hore Liverpool waa galbatay. Waxaa lagu leeyahay Liverpool inaad aragtid 20kii kulan ugu dambeeyay horyaalka marka laba gool iyagu laga dhaliyo waa guul daraysanayeen. Markii ugu dambeysay ay guuleystaan waxay ahayd Manchester City October 2008-dii. 2008 dad ugu dambeysaa rabteen Campbell laba gool inta laga dhaliyo aday asii sugay mayno. Chamberlain laba isaguna madaxa baa laga helay markaasi, kunkiisa boqolaad buu isagu dhalinaya. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Brentford waa cajiib sanadkan. Waxay ka adkaadeen Leicester, way ka adkaadeen Man United, way ka adkaadeen Brighton, way ka yani ma cafwan, naadigan waxay kamid tahay shan naadi oo markaas iyagu garaacay Liverpool iyo weliba City hal xil ciyaareed. Leicester baa samaysay, Man United baa samaysay, Brighton baa samaysay iyo weliba Chelsea lagu daray Brentford oo sanadkan iyagu sameynaya. Dabcan Arnold caawin waa sameeyay, laakiin difaaciyan wuxuu ahaa masiibo Liverpool loo dhiibay. Yani wax intaa ka badan oo aan dhihi kara ma jiraan, sababtoo ah aad buu u litay difaaciyan. Ma ahayn mid markaa kooxda caawinayay, mashaakil biljumla ayuu isagoo kooxda ku hayay, dhibaatooyin waaweyn ayaadna ka arkayseen in ninkan kooxdu markaa difaaciyan qabtay. Marka Van Dijk waa la bedelay, Kanouté gool buu iska dhaliyey. Difaaca dhan baa masiibo ah, ay keliya ma dhigi kartay kooxda kubadda cagta Liverpool xidig iyo laba baa markaasi xumaa. Dabcan Liverpool kaalinteeda markaasi waxaaba halis ku jirtaba usoo bixideeda Champions League, sababtoo ah waxay ku jirtaa kaalin hadda markaasi kaalintii lixaad la isugu yimidba, markaa sideedaad baa la aadaya, sababtoo nadiga kubadda cagta Liverpool Chelsea kulan baa u baaqiya, iyagoo kulan baa u baaqiya, waxay iman doonaan 28, markaasi gool baa loo fiirin doonaa markaas, iyaguna 28 bay leeyihiin. Sababtoo ah Liverpool markaad aragti iyagu goolashooda xitaa 34-ta, laakiin gool fara badan baa laga dhaliyay. Chelsea lafsadooda xoogaa laga dhaliyay, lakin iyagu waxay kaga roon yihiin xoogaa, waxay kaga roon yihiin oo lagu qiimeynaya ugu yaraan inta laga dhaliyay baa yar. Marka waa naga intaa naadiga kubadda cagta Liverpool sheekadeeda, laakiin wararkii kale baan aadi doonaa. Odaygii Ronaldaha isagu waxaa lagu soo dhaweynaya wadanka Sacuudi Arabia, diyaaradiisa halkaas bay kusii fool leedahay, isla markaana ninkan Britol baa si rasmiya loogu soo bandhigi doonaan 7da fiidnimo. Halkaa tikidhada jarta baa la yidhi. Al-Nassr waa sheegtay, waxay tiri halkaa la iska xaadiriyo tikidhada, odaygu waa iman doonaa. Isla markaana Cristiano halkaa baa la geenaya Sacuudi Arabia. Waxaa lagu leeyahay qodob baa ku jira, waan idiin sheegay, waxaan idin yidhi qodob baa ku jira oo dhigaya ninkan heshiiskiisa naadiga kubadda cagta ee Al Nassr xilxereedka haddii kaalin saddexaad Champions League ku dhameysto. Marka xitaa waa sheegaysaa ha goor dhaweyd, xitaa Marka ayaa qortay warkan. Anigu shalay baan idiin sheegay, xalay baan idinku celiyay, saaka baan idinku celiyay, haddana waa Marka baa markaasi qortay mar labaad. Iyadoo marka waxaan idin leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Newcastle haddii saddexaad ay kusoo baxma Champions League, odaygu ama ahaan buu ugu iman doonaa Premier League, Champions League waad ku arki doontaan. Frenkie de Jong horta waa nasiib badan yahay, waa laga yaaban yahay. Waraa waxaa la yidhahday maxaa cunti ha Frenkie de Jong waa laga yaaban yahay. Waxaa la yidhi ninkii Mateu Lahoz ahaa ayuu isagu markaasi 90 daqiiqo soo xiriira laba kulan oo consecutive buu isagu ku markaa garsoor ahaan u ahaa, haddana jaalla ma qaadan, waa laga yaabay. Frenkie de Jong ha waaba laga yaababa soona kaar la siinin, waa laga yaabay. Waxaa la yidhi Argentina iyo Holland baa garsoore ka ahaa, Espanyol iyo Barcelona baa haddana garsoore ka ahaa, labada kulan jaalla. Ninka waxaa la yidhi marka waa nin sheeko kale oo waa laguma degdegi kara baa la yidhi, markaas hala qadariyo. Ma ogtahay maalin baa waxay dhacday kooxda Al Nassr ee Sacuudi Arabia inta ay qabsatay Real Madrid afar gool qaybta hore gaarsiisay 2008-dii bishii shanaad 20-keedii. Dabcan waxaa leeyahay markaasba inta la qabsaday kooxda dhagaha laga garaacay markaa Real Madrid. Marka kooxdan kooxda waa waaye koox sahlan maaha, markaas koox sahlan maaha sida kelmaddu macno u leedahayo. Kooxda kubadda cagta warkoodu Waa kaa waxaa leeyahay Al-Nassr waa masalan sheekadu yaan lagu degdegin. Nadiga kubadda cagta City iyo weliba markaasi Arsenal sheekadu waa kala wareegtay. Kala wareeg maqli jirtay, waa la kala wareego, waa la kala baxay. Kooxda kubadda cagta markaasi naadiga caanka ee City waxaa lagu leeyahay waa laga jaanis batay. 49% ayay celcelis ahaan rajada ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal qabto inay ku guuleysto horyaalku yahay, halka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu City 41%. Haddaba markii ugu horreysay marka Arsenal si toosa loogu sharaxayo, macnaha waa la aaminay Arsenal sanadkan iyagu inay qaadi doonaan horyaalka. Idinkeeda inta alla markaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay wiilkii Modric ahaa ama Modric ayay raadinayaan. Dalab labaad bay ka gudbiyeen 62 milyan. Kii hore wuxuu ahaa 55 milyan, waa la soo diiday. Dalab labaad bay ka gudbiyeen, lakiin ogsoonow Chelsea baa kusoo biirtay. Chelsea waa meel xun, waxa waaye waa meel kasta iyagu waa taagan tahay, meel xun baa taagan tahay, markaa lagama weynayo. Marka 62 milyan Chelsea baa laga yaaba xidigaas inay kaga hormaraan ama markaa lagu garaacaba way dhici kartaa oo lacabka Chelsea uu aado. Wax mustaxiil ma jiraan kubadda cagtu. Marka waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaada. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Wilfred Zaha, bedelka Ferran Torres bay iyagu ku raadinayaan. Ferran Torres bedelkiisii xan bay idinku tahay reer Barcelona. Waxaan ahayn Barcelona bis dhagaha iyo amahaye. Haddii Wilfred Zaha aad doonateen, anigu waxaan idiin sheegay inaad soo qaadataan kii kale, muxuu ahaa, Morata, Timo Werner, Sterling iyo Martial, afartaas kusoo darta. Markaa toos madaxa idin xanuun, maxaa yeelay madax xanuun baad doonateena. In haddaad taageerin Barcelona intaas xan bay kugu tahay. Marka Wilfred Zaha Barcelona baa lala xiriirinaya. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale war farxad leh baa usoo yeeraya kadib markii Bernardo Silva isagu shaki geliyay joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkan uu isagu warbaahinta Record ee wadankaasi Portugiiska la hadlay wuxuu isagu sheegay in uu hadda diiradda saaray kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City. Wuxuu yidhi: "Anigu waan arki doonaa sanadaba halkan markaa joogay, naadiga markaas waan ixtiraamaya, isla markaana waan arki doonaa," buri, "naadigu waan la hadli doonaa. Xilciyaareedka dambe waxaa dhici doono waan ogaan doonaa. Mar haddaan baxayana waa la arki doonaa, laakiin hadda kama hadli karo," saas buu isagu sheegay. Waxaa la yidhi ha marka la eego machine ayaa ka shaqaysiin kara bal PSG. Habeen hore waxaa la yidhi ninkii Mbappe ah inuu kubaddii Pele iyo Maradona ee daf miriq inta la tuurto laga daba ordi jiray ayuu meelaha ku hayaa baa la cunugii Mbappe ah, maana kubad meesha ku habeen hore wax ka tari lahaa baa la horyaalka, laakiin Messi iyo Neymar joogitaankoodu ayuu cdar ku sameynaya. La-aantood canugu waxaa la yidhi talaab ma qaadi karo. Ha iska daaye wax uu qabsaday iyo meel uu tagee. Waxaa la yidhi canugu waa loo yaabaa oo waa loo yaabi lahaa markaasi. Marka warkii ugu dambeeyey goosgooskii haddii aan aadno suuqa kala iibsiga, suuqa kala iibsiga waxyaaba badan oo xiise gaara le baa jira, aad baa loo hadalhayaa. Odaygii Cristiano sheekadiisu waan idiin sheegay, waxaan idhi halkaas Sacuudi Arabia habeen baa lagu soo bandhigayaa sheekadu. Marka diyaaradiisuna halkaas bay isagu qabatay. Cristiano waxa uu caga dhigtay dabcan ilbiriqsiga haddaad daawanaysid, wuxuu si rasmiya u caga dhigtay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Arabia. Diyaaradiisii waa soo degtay, isla markaana waa ka degay odaygii Ronaldo ah. Ronaldo waa ka degay wadanka Sacuudi Arabia rasmiyan. Dabcan tijaabada caafimaadka buu halkaa uga gudbaya Talaadada, si rasmiya baan loo soo bandhigi doonaa. Odaygii waa ka degay Cristiano Ronaldo. Secondka ka war waxaa daawatay 100,000 dad ka badan. Marka odagu qaybtii labaad tijaabada caafimaadka marka halkaa ka sameyn doonaa. Marka odagu waa kaa, halkaas buu isagu ka degay rasmiyan. Warkii ugu dambeyna waa kaa. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah.